Waa codadkaa dee waxa ay duubayaan weeye. Dee gulahoodan dhex fadhino ka soo qaadayno. Maalin kasta 100 cod baanu qaybinaa maalin kasta oo si annagii dib noogu soo diraan ummadiiba.
Maasha Allah. Haddii waxaan joogaa dhakhtarkii Banaadir baan joogaa. Madiina leyn Madiina yaa Banaadir ornay. Madiina joogaayo aan soo booqday dhaawacii xoolada keenay oo arjabiin. Guriga gooniyo.
400 gaadha, 400 gaadha. Warkaan idiin sidaan idiin sii daynaya. Dhammaantiin badhanka share-ta ku booba, meel fog gaadhsiiya, meel fog gaadhsiiya. Waa xasaasi warkani.
Hawshan si wax looga bedelo systemka wax ka bedelan, haddii kale dee nimanka iska dadka fasaxada waxaa meesha lagu hayaa hadii nimanka magaalada soo galaan ay magaalada hareer hore qaabsaan, buuraha Hargey galaan. Buuraha Hargey hadday galaan maxay noo harin? Waxba inooma yaalaan wallahi. Waan wax uga saariya u jirin boolaha Hargey hadday noo galaan wado odano cid ka soo saarsaa ma jirto. Marka waxaynay inagu dalkii inay inooga wada hormaraan oo meeshii dhufaysa inaga horeeyaan oo ay galaan xaq maaha, wax sharciya maaha. Inaga dalkiina inagaa digaan oo ah meel walba taagan oo waddadii lasoo maro mid walba hantaaba taagan, waddo kastoo maaragtay dhufaysana ina kaaga horeeyaan wax aada u qaldan weeye. Marka lacag arrintaas guddiga kala shirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay asxaabey, meel kasta aad joogtaan.
Inta 400 gaadhaysaan baa ku sugaysaan codadka ee bahalka inaga share gareeyo, bahalka inaga fogeeya. Bilaa caleeg, warar baan idiin sidaa taariikhda geli doona.
Nimankii argagixisada SNMna arrintii waa beeniyeen, maqana daawateene arrintii warshada biyaha waa beeniyeen.
Warshadii shalay bay ka hadlayaan, kan waa idin dhaafinaya.
Ma jiraan warkaas, waxba kama jiraan bay yidhaahdeen. Saakis kusoo sawiray nimanka uu kuurgalay waxaa ciidanka dagaalka loo gelin waayey iyo hawsha waxay halka ka cakiran tahay. Warkaas waxba kama jiraan bay yidhaahdeen. Marka warkii waa beeninaya, warkii waa beeninaya saaka.
Fogeeya, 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 soo dhawaada.
Warshadii jooga, xaaladdu waa kala degan tahay, alxamdulilah, waa idin wanaagsannahay. Wararkii ciidankana uu kuurgalay waxaa ciidanka dagaalka loo gelin waayey iyo hawsha waxay halka ka cakiran tahay. Waxaa laygu dhahay ciidanka saraakiisha waxay dhaheen ciidanku waa ciidan dagaal ka kooban harti oo dhan, waxaan ku yidhahdaa ama daaroodba. Marka waxaa la ciidanku in la isbaro oo isbarto oo ismagac barto oo ismuuqaal barto baa aada u wanaagsan, u qurux badan. Waxaa la waayey qoryo fara badan, waxaa la waayey oo raggu ku dagaalamayay baa lala-yahay. Ilaa qoryo aan 20 inay gaadhayaan baa lala-yahay, tirakoobtu haddaan kaba badnayn. Waxaa gurtay baa laleeyahay dadka shacabka ahaa ee ciidanka daba yaacayay. Bardololaa ku jira, faalal baa ku jira, aakaa ku jira, marka aan ku yirahdaa baasukayaal baa ku jira. Qoryo aad badan baa lala-yahay, qoryaha meel looma hayo. Marka sidaa darteed baa waxay kaliftay in ciidankii qofkii labadii ciidanka ay isbartaan, ninka hadda dhinta ama dhaawacma kala socda ee kale ama labada la socda ay qorigiisii ama qabtaan ama ay meel kaga warramaan, yidhahdeen hebel baa qaaday. Iyo howluhu noocaas weeye. Waana idin wanaagsannahay, alxamdulilah, aad iyo aad baa idinku wacannahay. Waxaa la hayaa bal idinku soo warrama.
Hore 400 ma gaadheen?
Hore nimanka soo faakaysteen oo ciidankii Hargeysa baa bideen wuxuu soo dib loo soo qaaday.
Codadkani waa shalay, codadka shalay baanu qaybinay.
40 gaari hadda keeneen, maanta keeneen.
Shalay baanu qaybinay. Inta 400 gaadhaysaan baan ku sugaya. Bahalkana follow gareeya, page Page-ka idaacadda follow gareeya.
ku keenaan nimankii.
Warar baan idiin sida hadda sii daynaya.
Xagga hore kama joogin nimanka, aad bay soo faakaysanayaan. Marka hadda canshidii Hargeysa dhexdeeda soo degan baan maqlayay anugu, mana kamana bixin magaalada, ma aan aadin, laakiin kuwa hadda xagaa ka yimaan weydiiy xogeen waa canshidii Hargeysa dhexdeeda soo degeen. Marka 40 gaa keeneen yani wararkaas Laascaano jooga hadda. Berrina waxaan maqlayay dagaal baa kulli biri lagu baaqay. Bal waa eegaynaa in la caawano, waa kasii warhelnaa wixii, waa hubinaynaa wixii jira, waa hubinaynaa inay meesha Hargeysa inay tahay iyo inay cashiidii Hargeysa dhexda tahay. Waa hubinaya arrinka, anaa soo hubinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin bulshada halkan igaga xidhan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Soo dhowaada dhammaantiin walaalayaal. Aad iyo aad baanu idinku fiicannahay, idinku inaa fiicantihiin baan filayaa. Goor kastay idiin tahay iyo xilli kastay idiin tahay, salaanta islaamkaanu idinku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Dhowr qodobo walaal waan ka hadlayaa, walaalayaal, dhowr qodobo waan ka hadlayaa. Dhammaantiin inoo share gareeya, inaad fogeysaan isku daya, inaad meelahay qusaysa gaadhsiisaan isku daya.
Horta maleeshiyaadkii iyo macawisleydii isku soo urursaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xalay waa kuwii dhaqdhaqaaq muujiyey, odhanaya waa in berri si deg dega loo weeraraa. Codadkan annagaa qaybinay shalayto, gelinkii horaanu qaybinay codadkan, aanu qaybintooda bilowda. Cod aan idaacadda iyadaa soo marini baraha bulshada ma soo galo. Waxaa qofba meel idinka soo gelinayo idaacaddan baa qaybisa, waayo annagu golayaashaanu ku jirnaa, golayaashaanu dhex gallaa oo aanu la soconnaa, waanu ognahay. Dadkana waxbay isu wada yihiin, waa laysku wada xidhan yahay, dadku waa isku wada mid, lama kala oodnaan karee. Qasbiyan waanu helaynaa waxa golayaasha ka socda haddaanu u baahno. Cod iyo waxaa xiise weyn baanaanu sii haynin. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, soo dhawaada horta, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkaan idiin sidaa waxaa weeye, waxaan idiin sidaa dhowr qodobba waan ka hadlayaa. Ari suga, isuga, isuga, kursigaan hagaajista, isuga, isuga oo inoo sheergaray, inoo sheergaray, inoo sheergaray, inoo sheergaray, inoo sheergaray, madax madaxbishaati inoo sheergaray. Madhaqaaq buu sameeyey. Dhowr qodobba waan ka hadlayaa walaalayaal, dhowr qodobba waan ka hadlayaa oo degdeg ah. Laba qodob waa degdeg, oo inta kalena waa waxa idinkuba isha ku haysaan oo dareen dareen ahaan ula socotaan. Waxa degdeg ahan ka hadlayaa waxay yihiin, wararka degdega ahan ka hadlayaa waxay yihiin, xalayto Laascaanood dhexdeeda abaabul baa ka socday, makarafoonnaa ka socday odhanaya waa in berri si degdega loo weeraraa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo laga saaraa bay leeyihiin degaankoodii ay deganaayeen iyo xuduudkoodii, iyadoo qabaa'ilkiisa soo urursaday ama maleeshiyaadkii ama ciidankii Puntland ka yimi ama kuwii Kililka Shanaad ka yimi ay waxaan ku sheekaynayaan. Dhammaanna maryii laynoo dhigtay, qoryana laynoo soo qaatay, dabeedna la doonayo in la weeraro ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland oo sidan loo sheekayo. Calaa kulli xaal, arrintoodii waa la qabtay, guda iyo dibad waa laysu sheegay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna way isgaadhsiiyeen berri in weerar soo wajahan yahay. Arrintii markay arkeen inay fashilan tahay oo la wada hayo, waxaa igu maqaala ah laba arrimoodba way u baajiyeen arrintaa iyadaa. Maleeshi waxaa dee isdaba socda, waxaa isa soo urursada ee Soomaaliya ka mid tahay, Puntland ka mid tahay, Kililka Shanaad ka mid iyo balaayo dhani ka mid tahay Soomaaliya. Weliba macnahaygu ma aha in dowladda dhexe Muqdisho ay arrintan raalli ka tahay, raalli kama aha, mana wadato. Laakiin ciidan qabaa'ilaad baa jira ku soo goostay hab qabaa'il, qoryahoodii sita, laakiin waxa qalada inay mushaharkii sidii u qaadanayaan, dowlad Somaliland la yidhahdana dagaal kula jiraan. Haddaba laba arrimood ayaa ka hor tagtay dagaalkaasaa koo xalayta baajisay. Midi waa mida dhammaan waa la ogaaday, digtoorina waa laga galay, dhufays kastana waa loo galay, dhammaantoodna waa la qabqaban lahaa. Wax cararay iyo wax la qabtay in laga dhigayo way ogaadeen dowladda Somaliland iyo ciidankeedana. Saan horeba idinku sheegay, bandiiraha iyo bannaanka iyo bancadde iyo Nugaal cidi kulama dagaalami karto. Waxaa la dagaalami karaa nin dagaalina gumeed wada oo guryaha iyo dumarka iyo caruurta iyo magaalada saa ugu dhex meeraysanaya, oo daaqadaha soo gelaya, oo daaqadaha wax ka tooganaya, oo marba meel fooda saaraya. Ciidamadiina amar uma haystaan ay guryaha ku galaan ee daqiiqad bay soo abjari lahaay. Marka calaa kulli xaal, ciidanka Somaliland maadaamuu yahay midaan bandiira lagula dagaalami karayn iyo banaanka, xalayto arrintii markay arkeen in dhammaan la og yahay oo laga warhayo oo loo digtoon yahay oo diyaar loo yahay, arrintaas inay kashifantahay way arkeen. Qodob labaad baa jira. Waxaa la isku haystaa ciidamada saraakiishii hogaamin lahayd, kii Kililka Shanaad ka yimi, kii Caabudwaaq ka yimi, kii Puntland ka yimi, oo dareyskii dhigtoo hebeloo wada sarkaaloo qaar xidigii sitaanoo xijaaroo midhani ku jiro, ayaa isku haysta sidii ciidanka ciddii hogaamin lahayd. Qodob kalea jira oo isla Laascaanooda. Waxaa jira inay iyagii guuto guuto isu weerarayaan habeenkii. Waxaa jira niman wariyayaal sheegtay oo halkan Turkiga iyo meelahan ka yaacay oo tegey meesha la yaho Laascaanood, oo niman magacyale hebel Bakayle ka mid yahay, niman kale oo meelaha ka hadli jiro oo hebel Taaraa la yidhahdaa ka mid yahay, midh yaroo Muqdisho ka soo orday, rakaabkani ka mid yihiin ayaa tegey. Waxaanay joogeen guriga Ina Quuje. Waa ogtihiin habeen hore guriga Ina Quuje in lagu weeraray oo iyadu TV-gaysa soo taagtay oo tidhi ciddana soo weerartay, oo ay kiliibkeedii baraha bulshada iyo iyagoo askarta markay dhinac taagan yihiin, nin waliba si wacan u dhegeyso. Waxaa la weeraray saddexda nin. Waxaa kale oo jira In saddexdaa nin la diidan yahay, arrintaasina way jirtaa. Marka iyaga dhexdoodii ayaa guuto guuto isu weeraraya, guuto.